Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xubinteenna ciyaaraha waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa sababtii qariibka ahayd ee layaabka lahayd oo uu tababare Sir Alex Ferguson ku diiday inuu la soo saxiixdo Thierry Henry ka hor intaanu ku biirin naadiga Arsenal. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Thierry Henry ayaa ku dhowaaday inaanu gebi ahaanba cagihiisa soo dhigin Arsenal oo uu ahaado cadow khasaaraheeda ka shaqeeya, sababtoo ah ma aanu doonayn inuu tago Gunners, waxaana uu jeclaa inuu Manchester United ku biiro ka hor intii aanu sabab yaab leh darteed u diidin hogaamiyihii kooxdaasi ee Sir Alex Ferguson. Halyeyga reer Faranse Henry, oo lagu tilmaamo mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo maray horyaalka Premier League, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Arsenal, oo 8 sannadood oo uu u ciyaaray waxa uu u dhaliyay 228 gool. Guulihii ugu weynaa waxa uu Arsenal la gaaray sanadihii u dhexeeyey 2001-dii iyo 2005-tii, xilligaas oo afar jeer uu ku guulaystay abaalmarinta kabta dahabka ah shantii jeer ee la bixiyey. Sidaasoo ay tahay, waxa uu ku sigtay inaanu Highbury iyo Emirates cagaha soo saarin isagoo xiran maaliyadda Arsenal, sababtoo ah haddii aanu Sir Alex Ferguson iska diidi lahayn inuu la soo saxiixdo, waxa uu diyaar u ahaan lahaa inuu garoonka Old Trafford kasoo dego. Sida uu sheegay Ned Kelly, oo madaxa ammaanka Old Trafford ahaa wakhtigaas, ayaa hadda daboolka waxa uu ka qaaday sheekadan, waxaana waraysi uu siiyey telefishinka beIN Sport uu ku yidhi: "Waxaan helay teleefoonka Eric Cantona walaalkiis Jean Mary. Waxa uu igu yidhi, 'Ned, u sheeg Ferguson in Thierry Henry uu doonayay inuu kooxda yimaado.' Waxay ahayd ka hor intii aanu tegin Arsenal, doorashadiisa koowaadna waxay ahayd Manchester United. Waxaan u tegay Alex oo aan ku idhi, 'Maamule, waxaan hadda taleefon kala hadlay Jean Mary. Waxa uu ii sheegay in Henry uu doonayay inuu kooxda yimaado.'" Intaasi kadib waxa uu Ned Kelly shaaca ka qaaday jawaabtii layaabka lahayd ee uu siiyey tababare Sir Alex Ferguson iyo sidii uu u diiday inuu lasoo saxiixdo Thierry Henry, waxaana uu yidhi: "Alex waxa uu igu yidhi, ma dhici karto, mar waliba waa uu iska dhaawacmayaa." Sidaas ayuuna Ned Kelly ku sheegay in Sir Alex Ferguson uu iskaga diiday inuu la soo saxiixdo xidigii reer Faransa ee Thierry Henry. Intaasi kadib kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa bishii Janaayo ee sanadkii 1999-kii Henry kala soo wareegtay Juventus, iyagoo kasoo bixiyey lacag dhan 11 milyan oo geniga starlinka ah, wuxuuna noqday wakhtigaas saxiix lagu najaxay oo guulaystay oo loo aqoonsaday halyeyga kooxda Gunners. Waxaa intaasi inooga eg xubintii ciyaaraha oo aynu maanta kusoo qaadanay sababtii qariibka ahayd ee tababare Sir Alex Ferguson u diiday inuu la saxiixdo Thierry Henry, oo markaa doonayay inuu ku biiro kooxda Manchester United ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin Arsenal.